Aabbo, dhar iid ma haayo, wixii la cuna la ayaa ma fahante? Marka dhar iid waa la iska kheyra insha Allah yaa aabbo. Hay, insha Allah.
Aabbe Xuseen Mawliid Xuseen waa aabbo waaye qayb ka mida lixaadkiisa. Waxa uu Ilaahay siiyey owlaad gaaraysa lix. Aabbe Xuseen ereyga uu ka seexan waayey ee uu mar walba la ilmeeyey markay ku yidhaahdaan carruurtiisa ayaa ah: "Aabbo, waxaan u baahannahay dhar ciid." Aabbe Xuseen waxa uu ii sheegay in uusan awoodin dharka ay ku ciidi lahaayeen, maalin quudashada ama waxa ay cunayaanna ay dhib ku tahay inuu helo. Walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ayuu Aabbe Xuseen ka codsaday inay ku caawiyaan carruurta waxa ay ku ciidi lahaayeen, iyo sidoo kale haddii ay awoodaan in ay ka garab istaagaan waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha aasaasiga u ah carruurta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa Allah Xuseen Mawlid Xuseen. Waxaan ahay aabbaxuu ku nool baan ahaa jiray, alxamdulilah, oo sida fuundigii faryaamaha ka shaqaysto. Maalin maalmaha ka mid ayaa dhismo ka soo dhacay, dhismo dabaq ayaa ka soo dhacay. Dhismihii aan ka soo dhacay lugtan ayaa dhaawac xoogan iga gaaray. Dhaawacii alxamdulilaahi lugtii dhowr isbitaalaan geeyey. Markii ugu dambeysay lugtii dhaawacii waa wax waa laga qaban waayey. Alxamdulilah, ilaah maad iskale, lugtii markii ugu dambeysay waa la jaray. Haddana biraan ku socdaa. Waxaan ahay aabbo caruur haasto, ilaa ilmo gaaraya lix cunug u xoogsa jiray. Marka maanta waxaa u baahanaa walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibad inay isoo kaalmeeyaan oo islaamnimo igu caawiyaan. Ilmahan yariiskaan haastaa, dhar ciid uma haayo. Dadka qaar hadda magaalada dhar ciiday gadanayaan, anigana waxaan cunnaa la'na aniga ilmahayga. Waxaan ahay aabbo ku nool ahaan jira oo dhismo ka shaqaysto, maantana biraan ku socdaa. Marka walaalaha muslimiinta dal iyo dibad waxaan ka codsan lahaa inay ilmaha igu soo kaalmeeyaan oo dharka ciidooda iga kaalmeeyaan oo anfurka iga soo kaalmeeyaan. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee Ramadaan oo fadliga badnaay. Nin walba oo muslim oo walaal ah waxaan ka codsan lahaa inay islaamnimo igu kaalmeeyaan. Waxaan ahay aabbo ku nool oo xamaalo karin oo maanta biro ku socdo oo iska xanuunsan. Dadkii asaagayga ahay oo tabara iga reebtay, waan iska xanuunsanahay. Ninkii walaalo waxii awood waxaa ka codsan lahaa inay islaamnimo igu soo kaalmeeyaan. Magacaygana waa Xuseen Mawlid Xuseen. Lambarkaygana furaha waa 866 10 15. Walaalaha muslimiinta dal iyo dibad waxaa ka codsan lahay inay islaamnimo igu kaalmeeyaan.